Codkooda usoo bannaan baxdo. Codkii maanta ninkuu dhaafo 5 sano kadib buu heli doonaa, waana ka qoomayn doonaa markii dadkii la midka ahaa ay doorashada u dareeraan oo iyagu cidday rabaan markaa ay ugu ridaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaa waa barteeni, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan cimaamadda in lagu tuuro Daahir, sababtoo ah Daahir muuqaal uu soo geliyey hadda, walow aan xogo hoose helayo, ilaa hadda xogo hoose helayo haddana, laakiin sida muuqaalkan ka muuqata, Daahir wuxuu yidhi Sharma Boy barnaamijkiisa waa farahan ka qaaday, waa wareejinayaa, wiilkaa yarna dee igu waryeelan maayo, lacag tiro badan baa ugu jirta. Muuqaal noocaasu ka hadlay, sababta oo ah anigu maalin dhaweyd muuqaalaan ka hadlay baa jiray oo horey aan ugu sheegay in janaalka lacagi ku jirtay dhowr kun oo dollar, 7,000 oo dollar. Kadib lacag kalaa kusoo biirtay. Hadda wuxuu sheegay ilaa 12,000 oo dollar lacag ah inay ugu jirto iyo 300. Sidaa daraaddeedna dee inuusan damcayn lacagtaas waana aaminsanahay. Xanuunka janaalku yeelan karana dee Daahir wuu garan karaa, ama ma garanaysaa, rag baa shaqeeyey waxaan shaqadaa iyo dhididkaas, ma fahmaysaa? Isaguna waa nin weyn, wuuna ku mahadsan yahay 100%. Bal marka wixii dhex maray baynu ogaanaynaa, wax yar ka ogaanaynaa, kadibna fikirkeenaynu raacinayna.
Bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay. Guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye, video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raali ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmudug aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiinculi oo dad badan way ka hadlaan.
Almuhim, xalay anigu maraan ka hadlay waxaan idhi Sharma Boy hal arrin buu ku badbaadi karaa: inuu yidhaahdo xalaal caleyk waa iga rays, xalaal caleyk waa iga rays inuu yidhaahdo. Wallahi waana ka filaayey, dhinac waa ku tuhmaayey oo xoogaa maaragtay labada nin Gaalkacyo ka yimaadeenoo biyihii berdacdoo madax adayga laga dhexli jiray labaduba waa cabbeen, saa is leeyahay. Laakiin haddana saasay tahay, marka dhinaca kale la fiirsho, labaduba dhaqankooda iyo wuxuu ku badnaa koonfur. Koonfurna waxaa laga yaqaanaa one waa iga rays, xalaal caleyk. Sharma Boy hadalkiisa waxaa ka muuqata marka xalaal caleyk inuu yidhi war waa iga raysay, xalaal caleyk, khalaas. Balse waxa asal ah, maadaama uu xiniyaha qabtay, xalay waa sheegay in uu raganimada ka raaco. Laba mid: inuu ka maarmo gebigiisaba, wejigiisi iyo magaciisii uu leeyahay bannaankaa u maro, iyo in uu cunugu tanaasul la yimaado. Dad meelaha ka hadhadla, kuwo kale cidina wax u tari mayso. Isaga iyo raganimadiisa iyo janaalkiisa siduu kusoo ceshan lahaa. Kolba hadda shil buu galay, waxba ma qabo isagu, xagtimo xagtimo yaryar iyo wax saasa weeye. Laakiin xogta sidaan ku hayo, Maslax Mideeye lama socon, sidaan iyadana xogta ku helay. Isaga waa la xiray, sharci baana ka yaal Puntland. Sharci bay leedahay, nidaam bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay. Boolis baa jira. Booliskaasi haddii shil dhaco, xabad hadday qofka ka kacdo, ilaahumaa qof halkan xabad inta ka fakato xaafadda shanaad qof ugu tagto uusan ula socon, ama saasoo kale baabuur qallimay qofkii waday haddii qof dhinto, ilaa odayaashaasi ka xaalayaan wixii waa kama nidaamka iyo booliska iyo nidaamka ay maraan baa wuxuu yahay in qofka la qabto oo la xiro. Hadday gelin ku heshiiyaan, hadday saacada ku heshiiyaan iyo hadday sanada ku heshiiyaanba, qofkaasi inta odayaasha labada beelood ay wada hadlayaan oo iyagu go'aan cad ay ka soo saarayaan, qofkaasi waa hurdaa, liintuu cabbaa, macnaha sheegadu u yaallaa. Marka Sharma Boy iyo muxuu ahaa generaalka wiilkiisii, Generaal Maxidiin, inuu Haashim yahay baan u malaynaya, waa isla joogaan, liintay wada cabbayaan.
Waana laakiin ma aha taasi, waa shil dhacay, waa wada ogtihiin. Gaari hadduu qallimo, sida xogta aan ku helay, baabuurku meel wuxuu ku yimi kadhada, kadhad ama askari jiif hadba saa u taqaanaan, bareegu ka wada qabtay maadaama uusan khibrad badan oo baabuur uusan lahayn. Taasi saasay u dhacday tii shilka. Waxaan rabaa intii horey markaan u sheegayo ogeydna way ogeyd, inta ka dambena inaan intaa kaga soo daro. Maslax Mideeye markii hore maan soo qaadin because waxaa la ii sheegay inuusan la socon, sidaa daraaddeed baana soo qaadin. Laakiin dad waxaan arkay baraha bulshada wadwada Maslax Mideeye kumuu jirin intaa xogta ku hayo. Barnaamijkan Daahiriya waxaan usoo noqonayaa iyo Sharmaboy.
Codkooda usoo bannaan baxdo. Codkii maanta ninkuu dhaafo 5 sano kadib buu heli doonaa, waana ka qoomayn doonaa markii dadkii la midka ahaa ay doorashada u dareeraan oo iyagu cidday rabaan markaa ay ugu ridaan.
Xaquuqda kaarkan codbixiyaha 5-tii sano waxaa heli kartaa hal mar. 5-taas sano haddaadan isdiiwaan gelin, 5 sano waxba ma tihid, waxba kama tihid, cidnana waxba uma tihid. Waxaa tahay qof aan xisaabsanayn. Marka si aa u noqoto qof lagu soo xisaabtamo oo xisaabsan oo muwaadin ah oo xaq leh oo xuquuq wax ku doorta leh, fadlan aan isdiiwaan gelinno.
Gabadhan walaasheena, sida aad aragtaan, waxay inoo sharxaysaa in maaragtay la samayn doono codbixin, laakiin dadka codayn doonaa ay noqon doonaan dad kaarka aqoonsiga ah qaatay. Marka dadka qofkii aan maanta qaadan, waxay caddaynaysaa 5 sano kadib inuu qaadan doono. Waxaan kula talinayaa marka, kaarka aqoonsiga ay waa muhiim. Haddii aadan kaar aqoonsiga qaadan, ma codayn doontid. Maanta haddaa qaadan weydidna, 5 sano kadib ayay kugu qaadan doontaa kadib inaad qaadatid oo ay wax kuu tari doontaa. Marka ka faa'iidayso si aad u noqotid qof u codeeya qofka uu doonayo. Adigu ma xayawaan baa tahay? Ma qofaan jirin baa tahay? Ma qofaan abuurnayn baa tahay? Maxaa kalifaya qof aadan adigu raalli ka ahayn in lasoo magacaabo oo adiga degmadaada loo soo magacaabo, ama adiga ciddii ku xukumi lahayd maxaa lagugu soo magacaabaya? So in adigu dooratid maaha. Ha hadde caqliga saxda saas sheegaya. Hadalkan aan sheegayaa keliya ma khuseeyo magaaladan aan hadda muuqaalkan laga duubayay keliya ma khuseeyo, asal buu u yahay, laakiin qof kasta oo codeeya meel kasta uu caalamka ka joogo, Soomaaliya, qofka codeeyaha kaarka inuu qaato muhiim buu u yahay, aad buu muhiim ugu yahay, sababtoo ah inaad codaysid waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay. Barnaamijkan Daahiriya waxaan usoo noqonayaa iyo Sharmaboy. Sharmaboy wuxuu ka raacay, wuxuu ogaaday inuu yahay nin dhalinyaro ah, nin aada u yar, nin mustaqbal kule fanka, nin meel wanaagsan ay u marayso, iyadoo meel fiican u marayso in wasakh damcay in lagu sayro, burush xaar leh macnaha. Isagiina isma garan because waa 20 jir, ma fahmin waxaan la dhoodhoobayo, la saarsaarayo in ay tahay wax isaga lagu sharaf dilayo ama sharafta lagaga qaadayo ama bahdil ku noqon kara ama hadhow dhalinyaro la colaytame la heli karo. Ilaa 20 jiradoo dhan, 20 jirka adag birir bay wada lahaayeen, way waafaqsanaayeen. Gobol kasta oo Soomaali degto ay joogaan, gobol kasta way wada waafaqsanaayeen. Marka in laga wasakheeyo oo loo tuso meel shalayna uusan wax ku noqon, Garowa wax kuma noqon, Gaalkacaya wax kuma noqon, Buurtin lagu dhashayo waxba kuma noqon, waxba kuma noqon. Meeshu wax ku noqday waxay ahayd Muqdisho. Hadallada hadda Sharmaboy waxaa ka mid ah: "Anigu waxaan ahay qabiilka la yidhaahdo Muqdisho, qabiil baan nahay, reer Muqdishoana la yidhahdaa," buu yidhi. Taasuu sharaf ku leeyahay. Marka sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisu waa kaa. Qof kasta oo Soomaaliyana Soomaalinimadu sharaf ku leeyahay. Reer hebel iyo baashu hadday halkaa kula gasho, qurun bay kula gelaysaa, because Nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam: "Dacuuha fa inaha mumtina." War isaga dheeraada, wuxuu way uraysaa. Hadda ka hor mar aan qiyaasayay qabyaaladda iyo foolxumadeeda, waxaan idhi: Dabayr dameer qaydara jooga, jilaal uu ku qaraacay, haraad qaati la taagan, isagoo yar qandhaysan, abeesa ay qac ka siisay, qalaf naftii ka dhaqaaqdoo toddobaad qalwal yaalay, qurmuunkii ka urayeyna qabyaaladan ku masaalay. Mariid weel lagu qooshay oo qaabka caana la moodo, mariid weel lagu qooshay oo qaabka caana la moodo, oo nin hamuuman qab siiyey qalalkiisa daqiiqad qabyaaladda ka dilaasan.
Bahashu waana qurmuun tahay, waana dilaa. Macnaha labadaas tusaale waxaan u soo qaatay waa dilaa. Dad badan baa laga yaabaa oo intay ku daawadaan kelmadaha aa ku hadlaysid inay dhab qabyaaladii, ilaa waa dilaa, in ay dhinac kale kula aadaan. Labadaa hadda nin oo aan ka hadlayo oo labaduba ay walaalaha yihiin, ma fahmaysaa? Midkoodna aniga uusan maaragtay jannana iseexinayn, cadaabna iseexinayn, laakiin labaduba ay gacantayda midigii bidix yihiin, walaalaha yihiin. Qayb baa laga yaabaa inay hadalkaaga markay ku fiiriyaan dhab ay dhinac kula aadaan oo is yidhaahdaan ninkaas u xaglinaya, kan u xaglinaya. Ilaa maalinkii aan bilaabay ilaa hadda anu isku sibaan uga hadlayaa, isku sibaan uga hadlayaa. Sharma Boyna waxaan leeyahay, war ha ku cirba taagsan oo ha isku dherarin, ninkani waa kaa wen yahay. Nin dhalinyaro ah baa tahay, 20 jira, waad yar tahay, daldaloolo badan baa lagaa heli karaa, daldaloolo badan baa lagaa heli karaa. War musicianka muusiga kuu tumaya baa la gadan karaa, markaasuu muusiga isagoon adigaba gacanta kaa gelin buu siin karaa qofkii kuu baahan oo raba channelkaaga inuu waxyeelo. Kadibna maxaa kugu dhici karaa? Saa marka loo geliyo private buu gashan karaa, iTunes hawluu kusii xiran karaa, meelo kaluu sii geyn karaa bahashay. Adiguna hawl baad gashay, private baad gashatay, adiguna saacad kadib ama saacada kadib xariif kalaaba hawl ka qabsaday. Muddo kadib markaad ku soo hawshootay oo soo kala saartay oo 200,000, 300,000 kuu daawatay baa dhakab lagugu siiyey, because adigu ma tihid kii muusiga tumay, mana tihid kii codka kaa qabanaya. Codka markaad qabanaysidna nin baad u geynaysaa, waa inaad muusigii u dhiibtaa, waa inuu kuugu shubaa, ma fahmaysaa? Marka wuxuu u baahan yahay cunugu is ilaalin badan buu u baahan yahay, inuu aada isu ilaaliyo buu u baahan yahay. Magac buu leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay baa magaca siiyey. Hibe Eebe ku siiyeyna habeen layskama qaado. Ama Soomaaliya o dhan ha isu tagto, ama channel ha lagala wareego, ama ha la xiro, hibe Alla siiyey cidi kama qaadi karto. Isaga uunbaa isbahdeli karaa, isaga uunbaana kor isu qaadi karaa. Marka waxaan oran jiray mar walba, warniyow, maaragtay, ninkaa iska daa macnaha. Tan kale, Daahirna waxaan dhihi jiray, war wiilka kaa yar waad ka weyn tahay, faraha ka qaad, magac ku heli maysid, sharaf ku heli maysid, qiimo kaaga kordhi maayo. Haddii maanta aad ku cirbitaagsatid xataa sharaf dhacun baa kaaga kordhaya, wax wanaaga kaaga kordhi maayo. Waa laga yaabaa inaad commentiga ku aragtid dhowr qof oo kuu sacbinaya, laakiin ma aha bulshadii, kama turjumaan dadkaasi. Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawato oo kugu xirani inaa ilmo yar awooddaada tustid sharafa kuugu kordhi mayso. Saasaan oran jiray, hadda oo aan taagnahayna saasaan leeyahay. Laakiin qodobkan hadda aan ka hadlayo waaba iyagii oo heshiiyeyba, waaba iyagii oo heshiiyey, waaba iyagiioo war farxadle ku hadlaya. Aynu ku socono bal.
Aniga nin dhalinyaro ah markii ugu horreysa aan rabay inaan hadlo waaye bas. Aniga Galmudug adag kuma xumeyn ee Galmudug iska xumeeyey sharafteeda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa wallaahi, xataa dhex ay imanaysa anoo hees Galmudug sameyna arrintan la iisoo sheegay.
Eeg, cunugu caqligiisu waa macnaha fudayd iyo 20 jirnimo iyo waxa ku jiraan, laakiin waa nin caqli badan. Adiga iskama kaa xumeyn buu yidhi, laakiin Galmudug baa iska xumeeyey, because qabiil buu soo hadal qaaday, macnaha saasuu ula jeedaa. Hees baan samaynayay buu yidhi hadda oo dhexda kaga jiray markii arrintan laysoo sheegay, channelkiibaa channelkaagiibaa Daahir ka dhexadlaya markii la yidhi waa intaa.
Adeero, waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaya. In adeero qodhaaya xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas wadankaas cadow baan leeyahay, cadowgaa ii jibina Daahiro inaad
Aw Sharma Boy, aniga adiga.
Hadalkaas waxaa la rabaa inuu Daahir duuduub u qaato. Waa hadduu rag yahay, rag rag dhalay hadduu yahay, baasha muuqaa laga wada yahay. Laakiin hadduu rag rag dhalay yahay, wuxuu yidhi ina adeero wiil yar baan ahay, soo koraya, mustaqbal baan leeyahay, cadowna waan leeyahay, cadowga ha ii jiray, waana kaa qaldamay 100% buu yidhi, waana ku raali gelinayaa. Almuhim, sida muuqata Daahir walow uu hadal gadaal ka soo celiyey oo yidhi commenti baan wax weydiinaya, commentiyada dadka soo qora baan wax weydiinaya, baan u sheegaya commentiyada dadka qora 13 jiro iyo 14 jiro, kuwo caqligii kaga go'ay iyo kuwo mudakariin ah oo caqli badan oo dad maaragtay waaweyn oo wax kala garanaya Oo samaha jecel iyo dad aan samaba jeclayn iska baa wax soo qora. Horta isku jir maaha, isku macnaha dad dheelitiran maaha. Waxaa jira dad 20 sano ka yar oo ciyaal ah oo dabayshu ay wadato oo waxay doonaan qori karaa. Marka wax laguma qiimayn karaa taas. Taas waxa wax lagu qiimayn karaa raganimadaada, kartidaada iyo xiniyaha Alla ku geliyey. Adiga awood baad u yeelatay, janaalkiisii waad ka soo hadashay. Waxaan ku oran lahaa waad gaartay, isbartay cunugii, faraha ka qaad. Marka intaa ku daabaan ku oran lahaa. Sharma Boyna waxaan leeyahay, war adiguna cadow dambe ha yeelan. Waxaanaad leedahay cadow badan baan leeyahay, war waxaa ka leexaniyo heesahaaga raabka ah sidaada kale u bedelo. Cidnaba ha caayin, cidnana ha maagin, cadowna ha samaysan. Intaasaan ku oran lahaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.